Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa shacabka reer Awdal waxa uu kala qayb galay maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac, waryaheena, ayaa warkan inoo soo diray.
Boorama saaka waxay ahayd mid ka duwan tii aynu horay ugu naqaanay, dadkuna waxay ahaayeen kuwa ku labisan calanka halka midab ah. Musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, waxa uu kumanaan kun oo dadka reer Awdalah kala qayb galay wareeggii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland. Dadkan ayaa ahaa kuwa ay ka muuqatay shucuur gaara, islamarkaana ku dhawaaqayay odhaahyo ay ku muujinayaan inay taageero xoog leh u hayaan xisbiga Rajada Shacabkee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaa ka hadlay guddiga kambeynka ololaha gobolka iyo degmada, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Waxay noo ballana maalinta Isniinta ah iyo farteena inuu siino Waddanii.
Carruur buu ahaa malaha amase ma dhalanne, taariikhdu ka warlaaya. Halkan waana wax ma keenin ninkaas. Ninkaasi waana mid ma keenin. Dadka sidaasaa inoo faani kara.
Maalinta u dambaysa kaambaynka Somaliland waa si kayr caadi ah oo aynu leenahay qudhaanjoy ku quuso.
Haya daawada Awdal ku horay daawada.
Dooxii weynaa ee aan hor joogay ee daadkiisu xidhnaa waan soo daayeyoo wakaa Waddani ku soo faruurmay.
Waddani ha guulaysto, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco.
Ishii bugtay ku bikaaxso ama quduquutoy ku quuso.
Waxay ballanteennu ahayd lacagtii laynaga xakameeyey inaad Kulmiye ka cuntaan, codkuna Waddani yahay.
Waxaad muujiseen maanta awooddiinnii, muruqiinnii.
Aka sidaan suuqa ka arkayey, idinkaa muxaafida, dulqaad sameeya, dulqaad.
Waxaa inoo hadhay oo qudhaata maalinta codka oo qudhaata.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo gabagabadii hadalka soo afmeeray ayaa waxay si qiira leh ugu mahad celiyeen kumanaan kunkii ka soo qayb galay soo afmeerista wareegii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland.
Walaalayaal, waxaa inii sheegayaa inuuna halkani wax aadii xisbiga Kulmiye u odhin.
Kulmiye waxaan leenahay, waxaa la yidhaha neefka marka la gowraco wuu raftaa. Nabadgelyada aan ilaalinno. Ma kaadharhkeennaan iibinnaa? Ma codkeennaan hoos u dhignaa?
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama.